Soo dhowaada qisadan reer ka koobnaa lix hooyo iyo afar carruur ay dhaleen, laba wiil, saddex wiil iyo gabadh walaashooda. Waxaa dhacday gabadhii inay hooyadii iyo aabbihii ay u adeegi jirtay, u khidmayn jirtay. Markay iska weynaysiiyeen wiilashii, hooyadii iyo aabbihii ayaa maalin maalmaha ka mid a waxay aadeen isbitaal ayay aadeen. Gaarigii ay wateen ayaa wuxuu ku dhacay baabuur kale, ayakii halkaas ayay ku geeriyoodeen. Gabadhiina way murugootay, oohin ayay afka furatay murugo. Waxay samaysay marka inay wiilashii ay u kala dalandoosho, laakiin nasiib darro gabadhii si aan caadi ahayn ayay naagahooda la dhaqmeen. Tobad midda kale markay yay way ku xamanayaan gumaystii, gabadhiina da'dan waxay gaadhay 30 sano. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida iyadoo maaragtay ku andacoonaysa oo ku ducaysanaysa, "Yaa Jabbaar, yaa Jabbaar, ijbir kasri, yaa Jabbaar, ijbir kasri," iyadoo ku haysa ayaa maalin maalmaha nin oday ah oo iyada 20 sano ka weyn, 50 jir ah ayaa soo galay. Gabadhiina ayaan rabaa ayuu yidhi. Ayagoon la tashanin, waxba ka weydiinin ayay u guuriyeen. Nasiib darro aad ayay maaragtay oo la dhaqmeen. Waxaa dhacday odaygii maalin maalmaha ka mid ah ayuu asagana isbitaalgaa aaday, iyadoo ku ducaysanaysa "Yaa Jabbaar, ujbir kasri" ku haysa ayaa odaygii gaarigiisii ayaa gaari kale ku dhacay, sida ayuuna ku geeriyooday. Waxaa dhacday markaa wiil uu dhalay ayaa reerkii yimid. Ilbaabka ayuu soo garaacay, wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay ninkii gabadhii naga soo doonay aabbihiis ayaan ahay. Aabbahina dhacdo ayaa ku dhacday, wuu geeriyooday. Marka waxaan u baahanay gabadhii. Gabadhii baa la istusay. Waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo dhaxalkii uu aabbahay kaaga maartay. Waxaana warqad ka helay gaariga dhexdiisa arrintaada iyo guurkaaga ka hadlaysa." Ayadana waxay ku ducaysan jireen mar kasta, "Allaha wax, Allaha wax kaba, Ilaahow i kab jabniinkayga, Ilaahow kab," ayay ku ducaysan jirtay mar kastaba. Marka waxaa dhacday in ay gabadhii mar kasta ay murugoon jirtay. Waxay ku tiri ninkiibaa, wiilkiibaa wuxuu yidhi, "Aabbahay xaaskiisii baa tahay, sidaa darteed waxaan rabaa dhaxalkii aabbahay in aan ku siiyo ayaan doonayaa. Marka miyaad i raacaysaa si aan kugu soo wareejiyo, mise cid wakiil iga ah kaa ah baad igu wareejinaysaa oy raacinaysaa?" Maya, waxay tiri, "Adigaa wakiil iga ah." Wiilkii waa uu tegey. Maalinkii shanaad ayaa uu u wacay, wuxuu ku wareejiyey daar aad u weyn oo qurux badan iyo hanti tiro badan oon la soo koobi karin ayaa uu ku wareejiyey. Waxaa dhacday markaasi inay islaantii bahyar tahayd ilmo leh ayaa u timid. Soo dhowow bay tiri, si fiican bay u soo dhoweysay. Waxay ku dhahday, "Maanta laga bilaabo saaxiibo ayaan ahaanaynaa, ilmahaygana hooyadood ayaa tahay, sidaa ula soco." Ayadana markaas waxay ku ducaystaa "Yaa Jabbaar ujbir kasri" ayay ku ducaysataa mar kasta. Laakiin nasiib wanaag, Ilaahay subxaana wa tacala waa ka kaafi wiilashii ku jeesjeesahaye ee gumaysta ku hayn jiray. Laakiin maxaa dhici doona? Islaantii ilmaheeda dhihi jirtay waxaa tahay saaxiibta ayaa nahay, hadda ka dambana waxaa samaynaysaa ilmahaygana hooyadood ayaa tahay, ayaa nin usoo qalqaalisay. Wiil 25 jir ah ayay usoo qalqaalisay. Wiilkii iyo wiilkii way isku dartay gabadhii, guurkiina halkaa ka dhacay. Mar kastana waxay ku ducaysan jiray "Yaa Jabbaar exir jabri", Ilaahayow Allaha kaba waxa burburayow, Ilaahayow ikab ayay ku ducaysan jirtay. Wiil qurux badan oo 25 jir ah ayuu Ilaahay ku irsaaqay. Ducadeeda kumaysan khasaarin gabadhaasi.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند.
الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.